Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaa ka mid ah Taliya Fahad Yaasiin oo xalay kulan xasaasi ah la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha xisbiyada qaran oo laga cabsi qabo inuu burbur ku yimaado. Dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaalaha oo ka dhacay xadkay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo dalka Itoobiya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jirta, xog ayaan idinkaga hayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo shir xasaasi ah ka wada Garowe iyo beesha caalamka oo soo saartay fariin culus. Madaxweyne Farmaajo oo raadinayay ra-iisul wasaare madax uga noqday ololihiisa doorashada. Dowladda ku dhawaaqday howlgal laga fulinayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Somaliland oo muddo bilaa kadib maxkamad soo taagtay milkiiliyaha Astaan TV. Qoorqoor oo Galmudug ka bilaabay ciidan aruursi xilli Galmudug ay ku badan yihiin ciidanka dowladda, iyo toogasho lagu dilay dad badan oo ka dhacday Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe saar channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga UPD oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa xalay Muqdisho waxay ku yeesheen kulan xasaasi ah, kaas aan warbaahinta wax xogaan laga siin. Kulankan oo bilowday shalay gelinkii dambe, waxaana la sheegay inuu ahaa mid uu dalbaday Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo saaxiibo hore ay ahaayeen Xasan Sheekh. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo marxaladda xasaasiga ee dalku uu ku jiro iyo muddo kordhin loo sameeyo dowladda Farmaajo. Lama ogin arrimaha laga wada hadlay ay ku jirtay magacaabidda ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Farmaajo ku dheeraatay, lana rumaysan yahay in Fahad uu ka mid yahay ragga talada ku leh. Sidoo kalena ma cadda in mucaaradka lagula gorgortamayay xilka ra-iisul wasaaraha iyo in kale. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay tuhum ka qabaan xilliga uu kusoo beegmay kulankan uu la qaatay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo aada u mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyey inta taariikhda la ogyahay ay yeeshaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u dhaleeceeya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhowaan ku eedeeyey inay ku fashilantahay isku keenidda dowlad goboleedyada iyo qabsoomidda doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Markaana aan fiirina Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe shalay gelinkii dambe ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Safarka Axmed Madoobe Garowe waxaa ku weerinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, mas-uuliyiin horey u mucaaradsanaa sida Seeraar iyo Xidig, waxaana garoonka Garowe kusoo dhoweeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona loo gudbiyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira shir oo halkaasi kula leeyahay dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020, 2021, shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii laga soo saaray. Labadan maamul ayaan ka qaybgelin shirkii dhowaan madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaasoo heshiis looga gaaray doorashada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa caddeeyey inay kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirka madaxda, iyagoona sheegay in dowladda ay fulin weyday heshiisyadii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Garowe uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo uu taagan yahay khilaaf ku saabsan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qaabka ay noqonaysa. Waxaana la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Deni ay yihiin laba hogaamiyo aada u midoobay go-aanadooda, halka maamul goboleedyada kale ay dhowr jeer isbedelo kala duwan ku sameeyeen mowqifkooda doorashada iyo xaaladda kalguurka dalka. Lama oga go-aanka isla qaadan doonaa labada hogaamiye xulafada ah oo meel adag iska taagay shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa suuragal ah inay shirka ka furmaya Garowe ku biiraan qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada mucaaradka dalka oo iyagana kasoo horjeeda dowladda dhexe. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maraysa badweyn, waxaana bil kadib madaxweyne Farmaajo laga sugaya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raadinaya qof madax uga noqda ololihiisa doorashada, sida uu qabo Xuseen Macalin Maxamuud oo mar la taliyo kasoo noqday Villa Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista Hiiraal, si dhowna ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu dadka ka dhex raadinayo qof uu ra-iisul wasaare ka dhigto, balse madax uga noqday ololihiisa doorashada marka la gaaro waqtigeeda. Sidoo kale waxa uu talo guud siiyey musharaxiinta sugaya in loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo u sheegay in CV-gooda ku darsadaan khibradda ay u leeyihiin ololaha siyaasadda si ay u muuqato intay xilka u qalmaan. Waxaa dhammaaday wakhtiga 30-ka maalmood Ee uu Madaxweyne Farmaajo siinayo dastuurka si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo haatan ma muuqato ifafaalo lagu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabidda ay ku qaadatay muddo 30 cisho ah ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto waqti dheeraad ah, si ay la wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo marka heshiis buuxa laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiis lagu soo gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaa weli heshiiskaasi ka qayb ahayn Puntland iyo Jubbaland. Ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra-iisul wasaaraha ula sugaya arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysanya inay tahay iskuday uu ku xaqiijinayo inuu ra-iisul wasaaraha cusub aanan wax kaalina ku yeelan go-aanka gaarista arrimaha doorashooyinka. Markaana aan fiirino gobolka Galgaduud. Dagaal dad badani ay ku dhinteen ayaa ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolka Soomaalida Itoobiya ee dalka Itoobiya iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa la sheegay inay ku dhimatay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Garasle oo dhaca dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhammaan isgaarsiinta deegaanka Garasle oo dagaalka ka dhacay ay maqan tahay, sidoo kalena uu jiro hub aruursi ay wadaan labada maleeshiya beeleeda dagaalamay. Xubno ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ku baxeen deegaanka uu dagaal beeleedka ka socda, waxaana la filayaa in ciidamo ay kala dhex dhigaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Xaaladda deegaanka Garasle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kacsan, waxaana dagaalka ka dhacay uu yahay mid dhowrkii sane lasoo dhaafay halkaasi kusoo laalaabtay. Ma jir weli wax waro ka soo baxay maamulka Galmudug oo beelaha dagaalaya ay kasoo kala jeedaan labada dhinac ayaana ku mursan dhul daaqsimeed iyo celeel biyoodyo halkaasi ku yaal. Markaana aan fiirina Hiiraan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday howlgallo laga fulinaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Iyadoo inta badan gobolada dalka ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan ciidanka kumaandooska Danab, ayay ciidamada saldhig cusub ka samaysteen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay in saldhigga ciidanka Danab ka samaysteen Jowhar ay ugu talagaleen in lagu dardargeliyo howlgallada Al-Shabaab looga saarayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha ayaa Xuseen ciidanka Danab ay howlgallo ka fuliyeen inta u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho, halkaasoo ay dhibaato ku qabaan shacabka iyo gaadiidka labada dhinac iskaga kala guusha. Waxaana intaa ku daray in ciidanka ay cagta mariyeen jidgooyooyin lagu dhibaateynayay shacabka, wadaduna ay ka saareen miinooyin dhulka lagu aasay. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolada dalka ayaa waxay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale mararka qaar la kulma weeraro kala duwan oo dhanka Shabaab uga yimaada. Markaana aan fiirino Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa sheegay in maxkamad ku taal magaaladaas lasoo taagay muddo bilaah kadib milkiilihii Astaan TV Cabdimanaan. Ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa maxkamadda hor keenay eedaha ay u haystaan milkiilaha Astaan TV, kuwaasoo kale ah inuu yahay basaas la shaqeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo inuu si qaldan u isticmaalay xirfadiisa saxaafadnimo. Somaliland ayaa la sheegay in milkiilaha ay u geysatay jirdil culus si ay dembi weyn u saaraan. Lama ogo sababta nabad sugidda Somaliland u xirtay Cabdimanaan Yuusuf iyo waxa lagu haysto, mana jirto wax waro ka soo baxay hay-adaha amniga Somaliland marka laga reebay eedeymahan, kuwaasoo la sheegay yihiin kuwo aan xaqiiqda ahayn. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe xarig iyo ruqsado kala noqosho ku heysay saxafiyiinta iyo warbaahinta ka howlgasha Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray ciidan qaas ah oo maamulka Galmudug uu samaystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray cutub ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababar uga soconayay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada tababarka loo soo xiray oo muddo dhowr bilood tababarka ku jiray ayaa noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga tababarka ciidamada magaalada Dhuusamareeb. Khudbada u jeediyey ciidamada ayuu ku furay madaxweynaha inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan deegaankooda, dadkooda, kana difaacaan cadowga Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha iyo saraakiisha tababarka bixinaysay sida wanaagsan ee ciidamada ay u diyaariyeen. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa horey ula wareegtay maleeshiya beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo hubkooda, iyadoo sheegtay inay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug. Dhanka kale, waxaa safar Muqdisho kusoo gaaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wafdigan waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa sheegay safarkiisa Muqdisho uu daaran yahay sidii kulamo ula qaadan lahaa hay-adaha caalamka ee ku sugan Muqdisho si ay u dardargeliyaan taakuleyntii siin jireen Galmudug. Cali Daahir Ciid ayaa lagu wadaa muddo kooban kadib inuu dib ugu laabto xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb oo fadhi u ah maamulkan. 8 bilood kadib waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Muqdisho safar ku yimaada. Daawadayaal, markaana warkii dibadda. Dad badan ayaa lagu dilay toogasho ka dhacda wadanka Maraykanka. Dibadbaxyo ayaa ka bilowday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka kadib markii ay booliisku toogteen nin madow ah, kaasoo ay rasaas badan la dhaceen xilli ay sheegeen in ay ka falcelinayeen dhacdo la xiriirtay qoys.
Ninka la toogtay oo magaciisa lagu sheegay Jacob Blake ayaa isagoo xaaladiisa aada u liidata ku jirta isbitaalka. Mas-uuliyiinta Kenosha ayaa ku dhawaaqay bandow deg deg ah oo magaalada la saaray xilliga habeenkii ah, maadaama uu qalalaaso xoog leh ka dhashay toogashadaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe saar channelkan.